Dadka reer Ceergaabo dhammaantood waxay diyaar u yihiin, guddoomiye, inay ku tusaan baahida ay u qabaan isbeddelka, baahida ay u qabaan soo bixidda ururka. Sow sidaa maaha, reer Ceergaaboy? Codkiinna kor u qaada, halla arkee. Ururka Kaah baynu nahay kulligeen, waa soo saaraynaa, waa ballan qaadnay. Sidaasaan, guddoomiye, kula socodsiinaynaa. Ururka Kaah wuxuu ka soo baxayaa gobolka Sanaag tirada ugu cod badan haddii Ilaahay karto. Sidaasaannu ugu diyaarnahay, madaxweyne iyo manjo dhammaantayo. Dadka reer Sanaag iyo Somaliland waxaannu doonaynaa isbeddel ka dhaca dalka. Waxaannu rajaynaynaa inaa ahaataan hoggaamiyeyaasha iyo horumarka isbeddelka.
Waxaannu leenahay, haddaynu nahay heer Cerigaabo, maanta waxa weeye ururka Kaah inaynu soo saarro. Soo iskuma ogin? Soo iskuma ogin? Waxa weeye innagu haddaynu heer Cerigaabo nahay, rubad rumaynu ku yaboohnay. Ururka waxaa hoggaaminaya nin weyn oo maanta maxay ahaytoy xiddigaha ah, maxay ahaytoy xiddigaha Somaliland ku suntan, Maxamuud Xaashi Cabdi, inaynu soo saarno. Waar soo saarnoo ma aha? Waxaannu leenahay waa soo saaraynaa isbeddelka. Waxa weeye isbeddelka waxaa hoggaaminaya laba nin baa hoggaaminaya. Mid waxa weeye kullu zaman lahaa rijaal. Maanta waxa ku sawiran halyeeyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waana ururka Kaah, waana isbeddelka. Aabbaha kale hoggaaminaya waxa weeye waa Ciro oo aabbaha isbeddelka ah. Waxa weeye isbahaysiga inaynu soo saarro soo diyaaruma nihin? Soo diyaaruma nihin? Waxaannu leenahay heer Cerigaaboy, maanta yaan gacanteennu naciilin. Waxaannu leenahay maanta waxaa u codaynaysaan ururka Kaah baa u codaynaysaan, waa soo saaraysaan, xusbi baa keenaysaan. Cirrona waxa weeye madaxtooyadaynu ku hubsanaynaa. Waar soo saa iskuma ogin? Saasaa inoo ballana. Urur kale u joojin mayno, xusbi kale u joojin mayno. Reer Cerigaabo haddaynu nahay, ururka Kaah aynu xusbi keenno iyo Ciro aynu madaxtooyada ku hubsanno, saasaa inoo ballana. Annagu waayeelkayagii waannu dhannahay, waayeelkii heer Cerigaabo haddaannu nahay waa u dhannahay. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Innagu saasaa inoo ballana. Guul baynu leenahay, guul baynu.
Waxaan halkan ka dirayaa dadka dhallinyarada ah ee laynoo soo adeegsanaya doonaya inay nabadgelyada inaga xumeeyaan, ayaan gacmo bir ah ku qabanno nabadgelyadeenna. Wax yar bay inoo hadhay, isbeddel donkaynu codaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ee sida ballaadhan u soo dhammeeyey, u soo dhoweeyey wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka Kaah, ahna hoggaanka ugu sarreeya isbeddel doonka. Maanta waddankeennu waa arkaysaan halku maraayo. Dadku midnimo wuxuu uga baahi badan yahay maalinkaa maantaa ma jirto. 30kii sane Somaliland jirtay, maanta halkaynu marayno, maalin aynu midnimo iyo walaalnimo iyo in gacmaha laysqabsaday iyo in Somaliland loo guntado aynu uga baahi badannahay ma jirto. Arrintaa rag baa Ilaahay waafajiyey. Guddoomiyaha maanta inala joogaa waa ka kow ragga ugu horreeyuu ku jiraa, isaga iyo isbahaysiga kale ee ay isbahaysiga yeesheen ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo, anigu hadalka badin maayo, waa in isbeddelka la taageeraa. Isbeddelku waxa weeyaan in ururka Kaah laga dhigo xisbi, xisbiga Waddanina waa in laga dhigaa madaxweynaha waddanka hoggaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Labadaasay Somaliland isla qaadatay. Waxaynu u baahan nahay in laga dhabeeyaa, gaar ahaan gobolka Sanaag. Codkiinnu waxa weeyaan madaxweynahana Ciro, taageerada ururka in la soo saaro ururka Kaah xisbi laga dhigaana waa mawqifkiinna kale. Ha halmaamina, kaadharkana ha ka habsaamina. Isbeddelkaa waxaynu rajaynaynaa isbeddel khayr qaba oo Somaliland guul u horseeda. Sow sidaa iskuma raacsanin? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay nagu guuleeyaa. Ilaahay guushaa hayna gaadhsiiyo, qalbigeenna Allaha mideeyo, nabadgelyada Allaha inoo adkeeyo. Nimankaa maanta isbeddelka keenayna waxaynu leenahay, Ilaahay dadku waa idin jecel yahaye, Ilaahay kuwii la jeclaada ee wax hoggaamiye ee horumar dadka gaadhsiiye Allah idinka dhigo.
Waxaannu kaloo ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, cudud iyo hiil iyo hooba waa la garab taagannahay, Maxamuud Xaashi Cabdi oo dalka tacab badan gashaday. Waxaannuna isleenahay isbeddelka wax badan buu ka qabanayaa, insha Allah bismillah kariim. Carab iyo Soomaaliba waa kula soconnaa. Waarsow sidaa maaha, heer Ceergaaboy? Codkana waa ugu hiilinaynaa haddii Alla yadhi.
Hiil iyo hooba oo isla garab taagaynaa. Waa dadkii isbeddelka wax ka qaban lahaa, dalka dabaqabatayn lahaa buu ku jiraa. Waxaan is leeyahay Cirro waxaa ka dambeeya waa ninka dalka madaxweyne, insha Allah bismillahi karim aynu ishaaraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay Maxamuud Xaashi, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Dadkaad sheegtay, dhirtaa ku soo dhowaysay, dhagaxaa ku soo dhoweeyey, xawayaankaa ku soo dhoweeyey. Waxaan leenahay soo dhowow. Xisbiganu waa mid naga yaabiyey. Halkudhegaygu maanta waxa weeye, waar waynu cudud baynugu hiilinaynaa oo cod baynugu hiilinaynaa oo nin walaba kaadhkaaga adkayso. Musharaxa guudna waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leenahay halkudhegaygu maanta xusbiga kanu waxaan u bixiyey cagba cag, cagtii la doonaad la gelaysaa. Waa cagba cag weeye, waa kabihii weeye, waa cagba cagtaa doontaad gelinaysaa. Waa soo dhowaynaynaa si badan, si badan, si badan.
Wardadow, wardadow, maanta waxa weeye hadal waa badan yahay. Maanta waxaa lagu foorayaa, lagu kala dhaqaaqayaa far weeye. War fartaasaa lagu kala dhaqaaqayaa, war kaadhkaa lagu kala dhaqaaqayaa. War maanta waxaynu leenahay, mar haddii aynu maanta jaanis Ilaahayna siiyo, fursaddiina siiyey, maalin weeye. Jaanisku waa hal maalin, maalin labaad ma leh. Waa maalinta kaadhka, waa maalinta codaynka, waa 30 Noofembar, waa 30 Noofembar. Yay idinka qaldamin, yay meel idinka marin. Waxaannu leenahay ku hubsada, ku hubsada, ku hubsada isku beddelka, ku hubsada, ku hubsada, insha Allah bismillaahi kariim. Halkan waxaannu idinka sheegaynaa, waxaa lagu kala foorayaa waa kaadhka iyo farta. Soo dhowayn maaha, sacab garaacisna maaha.
Dee yaqaanee, isbeddel doon baa la doonayaa insha Allaahi. Jaaniskiina waa haysannaa. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow, farta ha qaniinina, ha dhowto, farta ha qaniininaye, haddeerba ka fiirsada. Waxaan idin leeyahay ururkana xusbi ka dhiga, ururkana xusbi ka dhiga, madaxweynahana soo saara Cirro, madaxweynaha Cirrona ugu hubsada.
Waxaan leeyahay reer Ceergaabow, Maxamuud Xaashi waynu wada ognahayoo Maxamuud Xaashi gobolka Sanaag abaal buu ku leeyahay, abaalkiisii waa inaynu u gudnaa. Marka labaad waxaan salaamayaa badhasaabkii caddaaladda ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, waa badhasaabkii caddaaladda ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay badhasaab, soo dhowow, waa gobolkii Sanaag oo ku garanaya oo ku soo dhowaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbahaysigayaga ururka Kaah waxaannu leennahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaynu nahay mataano, waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu garabkiinna nahay. Waa idin soo dhowaynaynaa, garab iyo gaashaanba waa wadaagaynaa. Waar garab iyo gaashaanba soo wadaagi mayno. Mid baynu isku ognahay, hal mid baynu isku ognahay innagu, waxaa weeye inaynu ninkaa meesha ka ridno. Ina Biixiso halkaa ka ridi mayno. Miyaa laga baqayaa? Halkani ma aha tuulooyinkii iyo qarayadihii ina Biixi iyo xukuumaddiisu ka talin jireen. Waxaa weeye meel sharcigu ka taliyo. Sharciga hadduu soo dhaafo cariiqad ka yeeli mayno. Miyaynu ka yeelaynaa? Halkan awoodda waxaa ku leh isbahaysiga mucaaridka.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdigan culus ee qiimaha iyo qaayaa leh uu hoggaaminayo guddoomiyaheenna Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka hore waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. Xisbiga Kaahna waxa weeye xisbiga gobolka weeye, dadkiiyo dadkuba, dalkiiyo dadkuba waa adiga, adigaanna codka ku siinaynaa.
Guddoomiyuhu sheegay, sidii guddoomiyuhu sheegay, guri cas dambe la degi maayo, guri cas dambe la degi maayo. Mid kutaan leh iyo mid shilin leh iyo mid garangoorri leh midna la degi maayo. Isbahaysiga haddii Ilaahay ku guuleeyo, waxaa arki doontaan inan la baacsan fannaaniin dambe iyo gowariyaal dambe iyo baarlamaan dambe baa ogaan doontaan haddii isbahaysigu ku guulaysto inan mid la baacsan doonin. Waxaa maqli doontaan maraakiibtan shidaalka sida ee badda laga celiyo inan dib loo celin doonin. Waxaa arki doontaan wax kasta oo wanaagsan. Maantana waxaa muuqata in isbahaysigu uu dalka isbeddel ku samaynayo. Ilaahay gacanta haw geliyo, Ilaahay gacanta haw geliyo. Inuna waa ku taageeraynaa, waa ku
Kan joogaa ay laba habeen soo jeedeen oo ku sugayeen oo diyaar ku ahaayeen ayaannu kuu sheegaynaa oo ku soo gaadhsiinaynaa. Waxay wadaan isbeddel, isbeddel bay wadaan. Isbeddelkaa waa kala qayb qaadanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waa xoog iyo xoog baynu uga qaadanaynaa, xoog iyo xoog ayaynu ugu taageeraynaa.
Reer Ceergaabo ma kala hadhin, halkanuu ku dhan yahay. Waa u mahadnaqayaa dadweynaha, adina waa idiin mahadnaqaynaa. Se hadal baa jira, hadalkii waa dhammaado, hadal dabadii baynu joognaa.
Soo dhowaynta un baanu ka qayb gallay, sidaasuu igaga dhan yahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow gobolkaagii, waa gobolkaagii aad u dhalatay. Ku soo dhowow baanu leenahay, ku soo dhowow. Wixii aad ka doonaysana waad ka helaysaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow baanu leenahay. Adiga iyo waftidaada aad iyo aad kal iyo laab baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Kaahoo wada jira oo wada socda baa dalka haranaya, miyaanay ahayn? Baa haranaya. Waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyo baybay, Kulmiyo baybay. Waa ogeydano waxqabadkii Muuse wuxuu noqday, waxqabadkii Muuse wuxuu noqday Daaroodoo u midayo, Isaaqoo uu isku diro. Markaa waxaan baybay Kulmiyo, baybay Kulmiyo, baybay. Intaa waxaan kaga baxayaa, waa kaa ururkeenni, waa kaa ururkeenni, waa kaa.